Bismillaah. Waa salaamantiin, galab wanaagsan dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyinba. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo ugu horreyn bogaadin iyo mahadcelin aan ku bogaadinayo qabanqaabiyayaasha barnaamijkan quruxda badan, ciddii soo qabanqaabisay, intii qabanqaabisay ama gacan ka geysatay, jaaliyadda Gothenburg iyo madaxdeeda oo dadaal badan samaysay, iyo shirkadda Scansom oo uu hormuud ka yahay Maxamed Sheekh Xasan. Labadaa dhinac oo iska kaashaday suurtagelinta kulankeennan wanaagsan laguna marti qaaday, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadcelin iyo bogaadin mudan dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay oo soo sharaftay oo waktigooda u soo huray arrintan ku saabsan dhaqankeenna iyo afkeenna hooyo iyo qoraalkiisa iyo buugaagtan ku qoran afka hooyo oo la soo bandhigay oo qiimaha leh, oo ay ka mid yihiin kuwaas uu noo macnaynayay oo noo soo bandhigayay qoraa Cabdilcasiis Xildhibaan. Anigu maadaama aan ka mid ahay wax lagu magacaabi karo tabliiqa daryeelka af Soomaaliga ama dadka u damqada ee u dooda badbaadinta iyo horumarinta afkeena hooyo, maadaama aan ka mid ahay, waxaa aada iyo aad ii farax gelisay tallaabadan qabanqaabinta munaasabadan. Markii uu ii sheegay anigoo London jooga Maxamed Sheekh Xasan in ay madaxda jaaliyaddu soo jeediyeen fikraddan inay iska kaashadaan, aad baa lagu riyaaqay, aadna waa ugu dhiirigeliyey in laga dhabeeyo oo uu muxuu ku dhiirigeliyo si buuxdaan looga wada qayb galo. Aniguna dhiirigelintaas ayaan inaan usoo safro oo maaragtay u imaado inaan ballananaya. Isagaa dhinaca kale markaa wuxuu yidhi waa inaad adna dee markaas haddaad sidaa u dhiirigelinayso ka qayb gasho oo dhiirigelin ficil ah oo maaragtay aad physically tagto meesha timaado loogu timaado. Dabeedna markaa saas waxaan u imi anigoo run ahaan waqtigu ciriiri ugu yahay dhiirigelintaas, waana mahdiyey oo aad baan ugu faraxsanahay markaan arkay dadaalka halkan ka socda iyo dadka qiimaha loo isugu yimi iyo muxuu ahaa howlgalkan ku wajahan afkeennii hooyo iyo dhaqankiisii. Ujeeddo kale oo aan u imi waxa weeye waxaan ku magacaabi karo hiildoon. Hiildoon, hiil in loo hiiliyo maaha aniga qof ahaan, laakiin wax kale oo mudan hiilkiina waxa weeye afkeena hooyo. Soomaaligu maanta wuxuu baahan yahay hiil. Tan aad bilowdeenna hiilkaas bilow bay u tahay in aad dhiirigelisaan in buugaagta af Soomaaliga ku qoran halkan lagu soo ururiyo, la keeno, aad iibsataan, ka faa'iidaysataan, faafinta iyo qorista af Soomaaligana aad sidaa ku dhiirigelisaan. Waa hiil bilowgiis. Marka hiilkaas oo lasii wado oo lasii kordhiyo inaan idinku gubaabiyo, xog la xiriirtana idinla wadaago ayaan Ayaan u imid oo dhiirigelinta labaysa. Su-aal baad isweydiin kartaan ama ay weydiin kartaan: maxaa loogu hiilinayaa af Soomaaliga? Waa maxay sababta uu loogu hiilinayaa? Waa su-aal iman karta. Jawaabta waxaa jira sababo badan oo ay waajib tahay in loo hiiliyo afkeenna hooyo. Waxaa loogu hiilinayaa waa wax qiimo badan, waa wax yani af kasta ummadiisa qiimo weyn buu ugu fadhiyaa, oo waxaa ugu qiimaha badan. Soomaaliduna waa ka sii xag jirtaa, sidaan idiin macnayn doono. Marka taasi waa sababta koowaad. Sababta labaad, halis buu ku jiraa. Halistaa marka in laga badbaadiyo hiil bay u baahan tahay. Ayadana waa idiin macnayn doonaa halistaas waxa ay tahay iyo sida uu halis ugu jiro. Sababta saddexaad, waa shay qaali ah, loo baahan yahay, baahi baa loo qabaa in la adeegsado oo loo adeegsado in la isku badbaadiyo. Soomaalidu si ay isu badbaadiso, Soomaalida oo halis ku jirta maaha oo kaliya afka, laakiin ummad ahaan ummaddeenu halis bay ku jirtaa. Marka halistaas si ay waxun ugu cayntaan oo ay u badbaado, afku waa aalad ay isku badbaadin karto ummaddu. Taana waa idin macnayn. Saddexdaa qodob mid walba in yaroo maarata waxaan idiin raacinayaa lagu fahmo waxaa loola jeedo ama faahfaahin ah. Tan koowaad oo ah waa shay qiimo badan, waa hantida ugu qaalisan ee ummadi leedahay afku. Waxaa jirta hay-ad caalami ah oo la yidhaahdo Akademiyada Afrika ee Afafka, ilaalinta afafka. Akademiyadaas oo ka mid ah rukunada Ururka Midowga Afrika. Marka akademiyadaasi waxay leedahay halkudheg. Haddaad gashaan websitekeeda iyo aad arki doontaan, af Ingiriis iyo Faransiis ku qoran. Soomaaliya marka lagu sheego waxa weeye gudhigaas waaweyn oo farta waaweyn oo adduunka boosaro waaweyn waa lagu faafiyaa telefishinada iyo maarata Afrika iyo haddaad waad ku arki doontaan. Waxa weeye: afkaagu waa udubdhexaadka awooddaada iyo aayahaaga. Waa doo fiirsada. Waxaa afkaagu waa udubdhexaadka awooddaada iyo aayahaaga. Erayadaas mid waliba wuxuu ku fadhiyaa qiime aada u weyn. Udubdhexaad, udubdhexaad waa isla garanaynaa, soo maha? Aqalka yani waa tan loo dhigo sida mundulaha oo kale ama dhismahan hadda udubdhexaad ya dhowr udubdhexaad buu leeyahay. Hadda dhismahan aan hoos fadhina, laakiin sida been ka soo qaada inuu mid yahay keliya, hal udub oo haya. Udubdhexaadkaas hadduu jabo oo meesha ka baxo, maxaa dhacaya? Dhismihii o dhan waa kala daadanaya, waa la burburaya, soo maha? Marka waxa weeye afkaagu waa udubdhexaadka awooddaada. Awooddaadu haddii afkaagu wiiqmo ama lumo, awooddaadu sida waxay noqonaysaa aqal udubdhexaadkii laga jabiyo, wax awooda ma yeelanaysa iyo qiimo. Aayahaaguna waa saasoo kale, aayana ma yeelanaysa, waa lumaysa. Ubadkeena halkan ah markaa qurbaha aynu maaragtay ku korinay, waxay ubadkeena yihiin ilaa inta aanay nala afyihin afkeena iyo afka yani hooyada iyo ubadkeedu waxay wax isu yihiin inta ay is afgaranayaan. Laakiin haddii ay ummado kale afaan is afgaran waayaan, ay noqoto in loo baahda in loo kala tarjumo. Haddii ay hooyooyin kale ay la af noqdaan oo ay magaranaysaa kuwaasa uga dhawaanaya. Marka aayahoodu waxa weeye waa ka lumay Soomaali, ma noqonayaan yani Soomaali, qolo kale noqonayaan. Marka aayaha waxaa loo leeyahay waa saas. Aayaha laftiisa wuxuu kaloo ku xiran yahay awoodda. Awooddaada hadday wiiqanto, dabcan waa khasab aayaha inuu aaya ma yeelanaysa. Waa ko taas. Waxa weeye waa guud ahaan af kasta iyo ummaddiisa yani waxa uu yahay. Gaar ahaan markay noqoto annaga markaan Soomaali nahay, Way kasii xag jirtaa arrintu, way kasii weynta, kasii culustahay. Afku waxa weye waa waxa keliya noo soo haray isku mideeya, isku kaayaxiray. Weli waa dunta dadka Soomaaliyeed maanta isu haysa ee keliya ee soo hartay weye. Wixii kaloo waa lagu kala tegey. Qarankii yani dhisna waa lagu kala tegey, caasimadii waa lagu kala tegey, siyaasadii waa lagu kala tegey. Ma jirto meel la isugu soo hagaago. Yani marka waxa weli la wadaagaa oo waa afkii weye. Waxaa la odhan karaa haybta, identityga waxaa la yidhahda, haybta Soomaalinimadu afkii bay ku hartay. Haddii asagoo lugo ama wiiqmana, waxa weeye yani ma jirayso. Waxaa jira saddex haddii lasoo koobo yani arrintaa ah qiimaha afku ku fadhiyo. Waxaan odhan karaa waa diiwaan, waa dun, waa dariiq. Yani afku waa diiwaan, waa dun, waa dariiq. Waa diiwaanka xambaar keliya ee loogu tagaya Soomaali maxay tahay, maxay ahaan jirtay, xagee ka soo jeedaa, sidee u fakartaa, maxay ka dhaxal haysataa. Waxaasoo dhan meesha keliya loogu tagayo waa afka wey. Afka afka iyo suugaanta iyo halabuurka iyo taariikhda uu xambaarsan yahay iyo murtida oo keliya ayaa ah marjaca iyo maaragtay meesha keliya ee diiwaanka inaanu dad nahay jira oo soo jiri jiray, meesha keliya oo markhaatiga u noqon karto. Qoraal ma lihin, ma qorra taariikhdeeni, dhaxalkeeni ma qorra, waa looga. Marka afkood bay ku hartay. Taa weeye taa marka hore waa diiwaan. Waa dun, waa dunta dadka isku xirta, waa tii aan hore u sheegay, dunta keliya isu keenaysa wey maanta. Haddii kale tusbax kooda baan noqonayna. Waa dariiq oo waxa weye waa dariiqa loo mari karo dadkeenna in la isku hayo, inay istirsadaan, inay iskaashadaan, inay sameeyaan dadaal wada jira oo ay isku badbaadinayaan oo halista ay maanta ku sugan isaga badbaadinayaan. Aayadda keliya loo adeegsa, aaladda loo adeegsado, markaynu afkeena ku wada hadalno ayaan isu tilmaami karnaa waxaan isu nahay iyo inaanu maaragtay iska kaashano inaanu dhibaatada ka baxno. Oo loogu hilinaya afka, waxaanu saddex sababood baa loogu hilinayaa. Waa qiimaha uu ku fadhiyo, qiimaha ku fadhiya marka taa weeye. Tan labaad waxa weeye waa halista uu ku sugan yahay. Taana marka macnaheedu waxa weeye halis weyn buu ku sugan yahay af Soomaaligu maanta, in uu way bilaabatay in uu burburkii dalkii wuu burburay, qarannimadii way burburtay, afkuna waa lasii burburay. Waxaa laga wixii jiray institutions iyo hay'ado qaran way burbureen. Afkii waa burburaya, Soomaalida burburkii wuu ku bilowday. Waad aragtaan sida uu tayabeelay markaa idaacadaha iyo dhegaysataan iyo dadka hadlaya. Waxaa taa ka dara dabargo ayuu halis u yahay. Marka afku waa wax nool, shay nool. Shayga noolna hadduu weydoobo oo basaaso wuu wiiqmaya, marka u dambaysana iyar iyar buu u dhimanaya. Afku waa saas oo kale weeye. Waxaa jira hay'addan UNESCO ee Qaramada Midoobay cilmi baaris ay samaysay oo ay ku eegaysay afafka adduunka, yani muxuu ahaa, halista ku jira. Waxaa la helay wax la yidhaahdo afdilayaal uu sheegi karo. Afaf waxay soo ogaadeen muddo 50 sano gudaheeda kala bar in ka badan afafka maanta lagu hadla adduunka inay dhiman doonaan. Labadii toddobaadba af baa dhinta soo jireen oo weligii jiri jiray. Afku waa wax nool, aniga idin wuu dhashaa, wuu koraa, waa wiiqmaa, waa gabooba, waa dhintaa, wuu bukoodaa. Labadii toddobaadba af baa dhinta oo hawada ka baxa. Afafkaa dhimanaya marka sabab baa jirta ay u dhimanaya, waxbaa dilaya. Waxaas dilaya markaa waxaa Ingiriisiga risk factors baa la yidhahdaa. Waxaa weeye Soomaaliga afdilayaal baa la odhan karaa. Waxaa afafka dilaya, halistaas markaa afafka dilaya waxay ogaadeen sagaal bay soo heleen, sagaal afdile, sagaal tumaatiyood oo hadday ku dhacdaan afka uu dhimanayo khas. Sagaalkaas af Soomaaliga sideed baa ku furan, yani sideedda ugu khatarsan weliba ayaa haysta maanta af Soomaaliga. Tusaale haddaan idinkaga sheego, waxaa ka mid ah afku haddii dadka ku hadlaa ay hoos u eegaan oo ku faani waayaan ee ay ka faanaan oo afaf kale ay ku faanaan, Isku waaweyneeyaan, siiba da'da soo koraysa,